Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabtay, duurnimo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada sports xiise leh iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo suuqa kala iibsiga. Haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo boqoto channelkeena aan saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa adigoo mahadsan oo mudan aadan u subscribe, like iyo share. Waa ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Waxaan falanqeyn doonaa kulanka weyn ee la sugi doono, la sugayo dhowr saac kabacdi, naadiga Chelsea iyo Tottenham oo ka wada dhisan magaalada London. Kulankan ayaa ah kulanka ugu adag isbuucan horyaalka Premier League. Waa kulan la wada sugayo. Waxaa kulankan oo kaloo xamaasad usii yeelaya waa kulan derby London ah. Waxaa dheeli doona Chelsea iyo Tottenham. Waa laba naadi oo adag. Waxaa laga filan karaa wax weyn. Kulankan lama saadaalin karo. Dad badan waxay leeyihiin kulankan Chelsea ayay guusha raacaysaa, dad kalena waxay leeyihiin Tottenham raacaysaa kulankan guushu. Labada naadi waxaa kala wata laba macalin oo khabiiro ah oo waaweyn, koob badana soo qaaday, yaqaana sidii naadi loo wajihi lahaa loogana guulaysan lahaa. Waxaan kaloo kulankan idin hayaa yaa dhaawac ku seegi doona kulankan, yaa xaadir ah iyo shaxaha ay kusoo geli doonaan labada kooxood ee ballansan 2 saac ka bacdi ee Tottenham iyo Chelsea. Kulankan ayaa wuxuu yahay kulanka ugu adag toddobaadkan horyaalka Premier League, waxaana laga qoray warar badan oo xagga inay ka jiraan wararka shaxda yaa kusoo geli doona iyo yaa keedka kursiga la dhigi doona. Chelsea aan ku horumarno. Kulankan waxaa seegi doona laacabo badan uu ka mid yahay laacibka lagu magacaabo Thiago Silva ayaa loo badanaya inuu kulankan seegi doono, maadaama kulankii lasoo dhaafay uu dhaawac yar soo gaaray. Waxaa kaloo shaki la gelinayaa laacibka Kai Havertz ayaa shaki la gelinayaa, oo waxaa leeyahay kulanka hore maadaama ay soo gaaray xungurf yar ah, waa la saadaalinayaa inay kulankan ay kursiga keedka kusoo bilaaban doonaan. Haddii macalinka ay noqoto tiradiisana inuu kusoo bilaabo, waan isla arki doonaa, Ilaahay hadduu nafta noo daayo. Marka Tottenhamna waxaa leeyahay waa complete. Tottenham hal qofa kama dhaawacna, hal qofa waxay kusoo geli doonaan shaxdeeda rasmiga ah. Teeda kale, waxaa la ogsoon yahay in labadan kooxood ay isku leeyihiin waxyaabo badan iyo history badan iyo in taariikh badan ay ku leedahay naadiga Chelsea naadiga Tottenham. Waxaa sanadihii lasoo dhaafay naadiga Chelsea ay ka adkeyd naadiga lagu magacaabo Tottenham. Kulimadii lasoo dhaafay, horyaalkii lasoo dhaafay iyo kuwii kasoo horeeyeyba, naadiga Chelsea waxa ay soo qaraacaysay naadiga lagu magacaabo Tottenham. Laakiin sanadkan sanad waa ka duwan tahay, maadaama Antonio Conte oo yaqaan naadiga Chelsea iyo falsafada ay dhasho yaqaana ayaa sanadkan kasoo horjeeda naadiga Chelsea. Naadiga Chelsea waxay haystaan laacibiin fara badan oo ka mid yahay Raheem Sterling oo dhawaangal ah, ugana soo biiray naadiga Manchester City. Waxaa laga filan karaa kulanka waa inuu wax badan qabto oo la yimaado goolkiisii ugu horreysay ee horyaalka Premier League uu dhaliyo naadiga Chelsea uu dhowaan uu kusoo biiray. Teeda kale, waxaa la fiirin doonaa ciqaabaha ay mari doonaan labada naadi, maadaama naadiyaashii kale ay ka mid yihiin naadiga Arsenal iyo Manchester City ay kulankii xalay ay soo badiyeen ayna soo gaareen guulo waaweyn oo laba taabtaan ah. Waxaa waro kalan idinka hayaa naadiga Barcelona. Barcelona xalay waxay gashay 0-0. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Barcelona waa eber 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 eber. Naadiga halka naadiga Real Madrid ay xifaaltamaan, ay koobasa qaadayaan, sanadkii dhow leegihii championkii ay isku darsadeen oo xagga ay kala baxeen. Naadiga Barcelonana magaca loo bixinayo dhowaan waxa uu noqon doonaa Bajaqlona, Bajaqlona, maadaama naadigii siduu uga tegay Leo Andre Messi ay naadigu uu degada iyo dambaska uu noqday. Waxaa ka tegay laacbo badan oo ka mid yahay Neymar iyo Luis Alberto Suarez oo ahaa laacibadii 2015-kii aad iyo aad wacdar ugu sameeyey qaaradda Yurub, soo bandhigay weerar aan inaba aan caadi ahayn. Laakiin saddexdii ninba meesha ma joogaan. Meesha ciyaal baa isku haray. Ninjada baa la dhaho magaciisa oo usoo dhilay Xavi la dhaho ayaa yidhi meeshaan shidayaa ciyaalkan xunka Cismaan Qawaar iyo Lewandowski iyo John iyo haddii wax lagu dhiqi karo dad hore wax kusoo dad hore wax kusoo dhaqi lahaa, ma garateen? Laakiin adigii Barcelona waa u dhammaatay, halka la filayo in Real Madrid ay caawa dhesho, lagana yaabo inay ku furfurto guul, maadaama naadiga Real Madrid.
Ay isku toosan tahay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafayba ay tahay naadi dhisan oo difaac iyo dhex iyo weerarba ka dhisan, maadaama naadiga Real Madrid lagu yaqaano inaysan cidna tabin. Haddii kuwaan jooga ay baxaan macalaa cidna ma tabtan adigan. Allah, kuwaasoo kale la taageera, kuwaasoo kale cimaamada la saartaa, kuwaasoo kale la garab istaagaa, kuwaasoo kale madaxa lagu dejistaa. Haddii kale naadi hadduu nin ka tago wareeraya, adee kuu taallaa, adee kuu taallaa, adee kuu taallaa. Barcelona waa saan, waa saan, waa saan. Messi maga tega, Neymar ma tega, Suarez ma tega, adigii eber eber, waxba loo koob qaadi maayo, booni fiican ma soo bandhigayaan, ma guuleysanayaan, bareejo iyo rayn in laga raayo ayay isku darsanto. Wararkii intaasaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal. Haddii aad weli nala sii joogtid, waxaan kaa codsanaa, saaxiib, inaad iskale noo saarid. Waa ku mahadsantaana jaanqaadkaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.